Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Siciidane iyo Asad Diyaano ma burburin doonaa maamulkii awoodda badnaa ee Puntland? Maxayse yihiin dhaqdhaqaaqyada dhinaca xubnaha kasoo jeeda Puntland ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku jira ay wadaan? Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, maxaa ka jira wararka sheegaya in kadib lacag malaayiin dollar ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uga baxday inuu Garowe tago inuu la heshiiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Maxay yihiin waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo balse ay dembi weyn oo qaran u aragto Puntland? Faahfaahinno cusub oo kasoo baxaya dilka taliyihii degmada Jariiban ee la dilay, ninkii dilay oo la sheegay in gacanta lagu dhigay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey, maxay tahay sababta taliyihii degmada Jariiban oo si weyn ula dagaalamayay burcadbadeedka iyo hubka sharci darrada ah loo dilay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iyo madaxda Villa Soomaaliya oo isku shubay Dooxa kana qaybgalaya aas qaran oo dalkaasi loogu sameynayo hogaamiyihii hore ee dalkaasi. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta sameeyey magacaabis iyo dallacsiin, iyo magacaabistii golaha wasiirada ay sameeyeen oo durbo falcelin xoogan ay ka dhalatay, iyo rugta ganacsiga oo kasoo horjeesatay magacaabistaas. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee inta aynu tabintan ku guda jirno nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Saaxiibada qiimaha badan oo kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Sida barnaamijka hordhiciisaba daawadayaal aad ku daawateen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo shaac baxay dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxaa harsiga u diiday siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubno siyaasiyiin ah oo uu horboodayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano iyo rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa ka shaqeeyey in Villa Soomaaliya ay waqti badan geliso in ciidanka dowladda Soomaaliya la geeyo magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, balse Siciidani uu arrintan si weyn u diidan yahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, maadaama ciidanka ay yihiin ciidan qaran, rabaanna in dhulkii qaranka Soomaaliya qayb ka mid ah ay tagaan, maxay tahay sirta ku duugan ee uu madaxweyne Deni u diidan yahay? Maxayse tahay sirta ku duugan ee ay nimankan 100% danta ugu weyn u gelinayaan, iyadoo la sheegay ku dhowaad 8 milyan oo dollar inay ku baxday tallaabadaasi? Haddaba aynu u kala qaadno laba dhinac. Villa Soomaaliya ayaa arrintan u aragta qorsho weyn oo ay gacanta ugu dhigi karto awoodda maamulka Puntland, oo dhinaca madaxtooyadu isu aragto ama u aragto maamul siyaasad ahaan ismahdiyey. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si toos ah doobirka siyaasadeed ugu hayaa waxa ay damacsan yihiin siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cali Xoosh iyo Asad Diyaano oo si weyn arrintan uga shaqaynayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu dhabarka ka jebiyey tallaabooyinkii ay raggani wadeen, isaga oo Siciid Deni u diray magaalada Laascaanood erge ka socota madaxtooyada Puntland, kuwaas oo wadahadal dhowr maalin qaata la yeeshay Jimcaale Jaamac Takar, oo isaguna ka biyo diiday markii amar lagu siiyey inuu dib ugu laabto Muqdisho, balse waxauu sheegay inuusan doonayn inuu Muqdisho ku laabto. Arrintaasina waxay keentay shaki weyn oo bannaanka u soo baxay, iyadoo la isweydiinayo iminka Siciidanima waxauu si toosa ugu guulaystay dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Waxay hadda xoguhu muujinayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu burburiyey dhammaan tallaabooyinkii siyaasadeed ee ay qaaday dowladda dhexe, islamarkaana iminka uu ka guulaystay siyaasiyiintii kasoo jeeday Puntland ee ku jiray dowladda Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuusan diidanayn ciidan qaran, balse ay ciidamadan u arkaan maleeshiya si gaar ah u abaabulan oo la rabo in lagu carqaladeeyo amniga Puntland. Madaxweyne Deni ayaana arrintan u arka tallaabo wiiqaysa awooddiisa, walow dhinaca kale Villa Soomaaliya ay arrintan u aragto tallaabo ay tahay in la dhaqangeliyo, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan hadallo kooban oo ay jeediyeen ay si weyn ugu weerareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba su-aashu waxay tahay, Maxay yihiin waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arko wadaniyad, balse dembi qaran ay u aragto Puntland? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxa ay wadaniyad iyo tallaabo qaranka Soomaaliyeed anfacaysa u arkaan in ciidanka xoogga dalka qaybta 54aad la geeyo deegaanada Puntland, halkaasina ay si toosa uga howlgalaan. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisuba arrintan waxay u arkaan dembi weyn oo laga galay Puntland, iyaga oo sheegaya in ciidamadan aysan ahayn ciidan qaran oo ay yihiin ciidan si gaara u abaabulan oo u badan maleeshiyaad laga soo qoray dhinaca gobolka Mudug. Arrintan ayaana keentay walaac xooggan, iyadoo Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, lagu soo rogay bandow, iyadoo dhaqdhaqaaqa ciidamada halkaasi ku sugan ee aan ka amar qaadan maamulka Puntlandna si weyn loo adkeeyey dhaqdhaqaaqooda. Laakiin tallaabadaasi kuma filnaan Madaxweyne Siciid Deni si uu u yareeyo khilaafka siyaasadeed ee dhinaca military. Wuxuu Siciid Deni qaaday dhabo uu dib ula heshiinayo generaalka ay arrinta sida weyn uga bilaabatay ee Jamcaale Jaamac Takar. Waxaynu xoguhu sheegayaan in imika isu soo dhowaanshiyo siyaasadeed oo xoog leh laga gaaray khilaafaadkii taagnaa, iyadoo arrintan ay u muuqato in imika sidii hore ay ka soo dhowdahay. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa magaalada Jariiban ee gobolka Mudug lagu dilay taliyihii degmada Jariiban ee gobolkaasi. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn xooggan iyo waxa sababay dilka taliyaha oo bulshada deegaanka ay si weyn isu weydiiyeen. Ciidamada booliiska ee Puntland ayaana shaaciyey in gacanta lagu dhigay nin ku eedeysan dilka taliyihii booliiska saldhigga booliiska ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye, oo lagu dilay weerar ka dhacay degmadaasi. Sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Puntland, eedeysanaha ayaa lagu magacaabaa Ibraahim Axmed Kooshin, waxaana lagu qabtay howlgal ay ciidamada booliisku ka fuliyeen aaggii ay wax ka dhaceen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen soo qabashada ninkan inay kaalin ku lahaayeen odayaashiisa dhaqanka, oo ay sheegeen inay kaalin weyn ku lahaayeen. Booliiska ayaa sheegay in ninka laga soo qabtay gudaha magaalada Jariiban wax yar uun kadib markii uu ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay, waxaana soo qabashadiisa kaalin weyn ku lahaa ehladiisa. Booliiska Puntland ayaana caddeeyey in eedeysanaha loo gudbin doono hay-adda garsoorka ee awoodda u leh si loo mariyo hanaanka cadaaladda ee Puntland, waxayna sheegeen in baaritaanada kiiskan ay weli socdaan, islamarkaana la aruurinayo dhammaan xogaha la xiriira dhacdadan iyo waxaa ku kalifay in ninkan uu dilo taliyihii booliiska ee saldhigga. War qoraal ah oo ay soo saareen taliska booliiska ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaana lagu yidhi sida tan: Taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay eedeysan Ibraahim Axmed Kooshin, kaas oo lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka taliyihii saldhigga degmada Jariiban, Allaha u naxariistay, Gaashaanle Guuleed Kadleeye. Booliiska ayaa intaasi ku daray in qabashada eedeysanaha ay suurtogeliyeen ama ay suurto gashay kadib iskaashi dhex maray ciidamada ammaanka, odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo bulshada. Taliya Guuleed Kadleeye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanaa la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo kooxaha burcadbadeeda ah ee ka howlgala deegaanada xeebaha gobolka Mudug. Dilka taliyaha ayaana gelgelay bulshada degmada Jariiban iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyadoo mas-uuliyiin iyo shacabka degmaduba ay arrintan si weyn uga naxeen markii ay soo gaartay akhbaarta sheegaysa dilka taliyihii degmada. Waxaana sidoo kale arrintan ay noqotay mid aada uga falceliyey. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee Khamiislaha, waxaana maanta ay sameeyeen ansixin iyo sidoo kale magacaabis la magacaabay xubne danjirayaal ah oo maanta la magacaabay. Golaha wasiirada ayaana maanta waxay sidoo kale magacaabeen guddoomiyaha rugta ganacsiga oo loo magacaabay nin lagu magacaabo Shaafici Nuur Calas. Waxaa loo dilacsiiyey Shaafici Nuur Calas Danjire. Golaha wasiirada ayaana U magacaabay si kumeel gaar ah guddoomiyaha rugta ganacsiga oo markaa maamulkii hore laga qaaday, waxaana loo magacaabay Yaasiin Maxamuud Cibaar. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxa ay magacaabeen laba xubin oo kale ah Cabdilfataax Maxamed Ibraahim oo loo magacaabay xilka darajo, waa dabcan xilka danjire, iyo sidoo kale Shaafici Nuur Calas oo isaguna loo dalacsiiyey darajada danjirinimo. Magacaabistan ayaana waxay ku soo aadeysaa iyada oo dhinaca kale xubnihii hore ee markaa rugta ganacsiga ay arrintaasi kasoo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen in ay waxba kama jiraan tahay tallaabada ay qaadeen golaha wasiirada ee Soomaaliya, awoodna aysan u lahayn in markaa rugta ganacsiga ay magacaabaan golaha wasiirada. Waxayna sheegeen inay tahay hay-addaas hay-ad rayid ah oo aysan ahayn hay-ad dowladeed. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, hanti dhowraha guud ee qaranka Mudane Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta ka qayb galay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee Soomaaliya, wuxuuna gudbiyey warbixin xasaasi ah oo ku aadan howlaha baarista ee sanadlaha 2024, 2025. Warbixinta ayaana lagu sheegay natiijooyinka muhiimka ah ee kasoo baxay baarista uu sameeyey xafiiska hantidhowrka, arrimaha u baahan jihaynta iyo tallaabooyinka maamul. Guutaale ayaana sidoo kale golaha wasiirada la wadaagay horumarka laga gaaray ballaarinta baaxadda leh baarista iyo kororka warbixinada la xidhiira ama warbixinada lasoo saaray iyo gudbinta warbixinada sanadlaha ah. Kulanka golaha wasiirada ee maanta ayuuna sidoo kale u bandhigay dhammaan baaritaanadii ay markaa xafiiska hantidhowrka sameeyeen, iyadoo kulanka golaha wasiirada ee maanta uu ahaa kulan aada iyo aada u weyn oo markaa dhowr dhinac oo kala duwan lagu eegay. Saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waad ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka barnaamijkeennii maanta iyo wararka kale ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Inta badan wararkeenna aynu halkan kusoo gudbino waxaynu ka eegnaa wararkii ugu dambeeyey dhinaca dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale dhinaca update-nimada. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin la joogga iyo la jaanqaadka barnaamijkeenii iyo waqtiga markaa barnaamijka ilaa dhammaadka inta daawadayaasheenna ka midka ah ee nala soo gaaray ee ilaa dhammaadka barnaamijkeenna markaa qeybta ka ahaa. Waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Barnaamijka maanta intaas ayaan, saaxiibayaal, jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibadeyda qiimaha badanoo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.